Arrimo la xidhiidha sii adkeynta nabadgelyada, maadaama uu xoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ahaa uu ku sameynayey deegaanka Soomaalida, waxaan go'aansanay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanku sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaarno, oo sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaanu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Somaliland xaggeeda markaan soo noqonno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hadda ay jirtay. Xaggooda wax hagardaacaah oo naga yimid haba yaraatee, xagaldaacaah oo naga yimid ma jirin haba yaraatee. Nabadgelyaduna waa waxa keliya ay Somaliland ku naaloonayso. Marka xaggooga dugsi fiican baanu ku haysanaa. Faraskana waxaa yidhi waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan unaanu sii dadaalna uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada Liyu Boolisku iyo hay'adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo is wada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolkafoola mar dambe aynan kusoo hiranaynin, istaraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan. Marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno, annagoo ka shacaab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan.
Ujeeddada ugu badan ee waftigan u yimaadeen, awal horeba dee waa isu imaan jirnay, waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in la iswareysto, in layska warhayo. Waa la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay, dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno, maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, aynu kala laba dal ahaano oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanku Etoobiya waa runtii xad ballaaran baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Marka inoo gobol goboli ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay sida aynu nabadgelyadiisa ammaankiisa.